Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweynaydmo waxaa ka mid ah ciidamada badda Itoobiya oo sheegay inay heegan buuxa galeen, xaalad murugsan oo ka taagan Oromiya iyo afduubka oo sii kordhay, iyo weliba wejigii koowaad wadahadalada Iiraan iyo Mareykanka oo soo gabagaboobay. Aan ku bilownay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa mashaariicyo muhiim ah ka dhagax dhigay magaalada Laascaano ee xarunta maamulka kumeel gaarka ee SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo uu heliye hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay 8 mashruuc oo muhiim u ah shacabka deegaankaasi SSC Khaatumo. Mashaariicyadan ayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka hirgelinaysay magaalada Laascaano iyo guud ahaan deegaanada maamulkaasi SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaaraha oo mudnaan gaar ah siinayay muhiimadda ay leedahay in la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed adeegyada sida gaarka ah loogu baahan yahay ayaa sheegay in mashruucyadani ay xoojin doonaan isku xirka bulshada iyo dowladnimada, una gogol xaarayaan kobaca dhaqaale iyo weliba horumar waara oo laga hirgelinayo dalkeena Soomaaliya. Mashaariicyadan la dhagax dhigay ayaa kala ah: kow, madaxtooyada maamulka SSC Khaatumo, xarunta socdaalka iyo jinsiyadaha laanta Laascaano, xarunta booliska SSC Khaatumo, xarunta cilmiga farsamada gacanta Sayid Maxamed, wadada laamiga ah oo isku xiri doonta Samakaab iyo Buuhoodle, xafiisyo kala duwan oo ay ku shaqeyn doonaan maamulkaasi SSC Khaatumo, xarunta qaran ee gurmadka degdega ee Sodma iyo weliba cisbitaalka dowladda SSC Khaatumo ka oo qeyb ka ahaa 8da mashruuc ee maanta uu dhagax dhigay ra-iisul wasaaraha dalka. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay inay farxad gelinayso dhismaha xarumahan muhiimka, kuwaas oo bixin doona adeegyada muhiimka ah ee dowladda, isagoo ballan qaaday in mashaariicyo kale oo badan ay dowladdu keeni doonto mustaqbalka deegaanadaasi SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaaraha oo maanta soo gabagabeeyey booqashadiisii Laascaano ayaa halkaasi kulamo muhiim ah kula qaatay hogaanka SSC Khaatumo, odayaasha dhaqanka iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya xaqiijisay taageerada SSC oo haatan ay si weyn isku hayaan Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, booqashada Xamse Cabdi Barre ayaa xusid mudan inay tahay tii ugu horreysay ee ra-iisul wasaare ka tirsan dowladda federaalka ku tago magaalada Laascaano ee xarunta gobolkaasi Sool. Dhanka kalena, Somaliland waxa ay si toosa uga hadashay safarka ra-iisul wasaaruhu ku tegay Laascaanood, iyadoo eedeymo u jeedisay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Maamulka Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay safarka uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulkaasi SSC Khaatumo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa sharci darro ku tilmaamay safarka ra-iisul wasaare Xamse, waxaana uu sheegay in mas-uuliyaddiisu ay qaadayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu yidhi, safarkan mas-uuliyad darrada ka muuqata ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku yimid qeybo ka mid ah Somaliland, wixii khasaaro ee ka yimaadaa waxaa qaadi doonta ciddii soo dirtay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Dhanka kale, madaxweyne Ciro ayaa sheegay inuu dib u habeen ku wado ciidamada maamulka Somaliland, islamarkaana ay wadaan hagaajinta hubka waaweyn iyo dib u qorsheynta ciidankaba. Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya oo ku sugan dalkaasi Turkiga ayaa sheegay inay meel wanaagsan mareyso xiriirka ay la leeyihiin Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey madasha diblomaasiyadda ee Antalya ee dalkaasi Turkiga oo madax badani ay ka qayb gashay ayaa hadalkiisa diiradda ku saaray ilaa iyo 5 qodob oo uu kaga hadlayay xaaladda Soomaaliya, xiriirka dalalka deriska la ah, qadiyadda ku gadaaman xaaladda Bariga Dhexe iyo weliba xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya. Madax kale oo ka socotay dalal dhowr ah ayaa sidoo kale ka qayb galay madashan diblomaasiyadeed ee Antalya oo ah madal ay Turkiga gogosheeda dhigeen lagana hadlayo xaaladda caalamka ka taagan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa qudhiisa shirkani ka sheegay in dowladdiisu diyaar u tahay Inay ka qeyb qaadanayso xasiloonida caalamka iyo tan Bariga Dhexaba, sidii ay wax uga qaban lahayd ama ay ku dejin lahayd. Madaxda markii ugu horreysay ka qayb gashay shirkaasi sanadkan ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha ku-meel gaarka ee dalkaasi Suuriya, Axmed Sharac. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qodobo muhiim ah oo shan qodob ka kooban ku dul istaagay khudbadda uu ka jeediyey kulankaasi. Wuxuu sheegay in Turkiga iyo Soomaaliya ay saaxiibo dhab ah yihiin, islamarkaana ay xiriir dhinacyo kala duwan leeyihiin labada dal. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in Soomaaliya ay soo martay marxalado adag, balse ay xaaladdu ka gudubtay burbur una gudubtay xaalad jilicsan, isagoo xusay in hay-adaha dowladdu aysan weli qaangaarin heerkii loo baahnaa, balse horumar la taaban karo laga gaaray sanadihii ugu dambeeyay. Xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya ayaa si xoogan u bilowday kadib gargaarkii garab istaaggii ay Turkiga u muujiyeen Soomaaliya 2011-kii, xilliga ah oo uu ra-iisul wasaare dalkaasi ka ahaa Rajab Tayyip Erdogan. Marka laga yimaado dhibaatooyinkii dhacay xilligaasi ee ugu darneed abaaraha, waxaa xusid mudan in ra-iisul wasaarihii xilligaasi oo hadda ah madaxweynaha talada dalkaasi haya ee Rajab Tayyip Erdogan ay booqasho ku tageen Soomaaliya, isaga, qoyskiisa iyo golihii wasiirada dalkaasi, isagoo u muujiyey caalamku in Soomaaliya ay tahay mid la gaari karo oo aysan ahayn meel cidlo ah oo laga tago. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hoosta ka xariiqay in arrinta ugu weyn ee Soomaaliya aysan hadda ahayn macluul, balse ay tahay argagixisannimo, wuxuuna carabka ku dhuftay taageerada Turkiga, bixinta tababarada teknolojiyadda iyo weliba la talinta ciidamada ammaanka. Turkiga ayaa sidoo kale fidiyey gogol ay ku wada hadlayaan dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo khilaafkoodu gaaray meel sare kadib heshiiskii Muqdisho ay sida weyn uga carootay oo ay Addis Ababa la gashay Somaliland bilowgii 2024-kii. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadiisaas kaga hadlay dagaalka ay dowladdiisu kula jirto kooxaha Shabaab iyo Daacish ee gudaha dalka, wuxuuna intaa ku daray in Soomaaliya ay ku dadaaleyso sidii ay ku gaari lahayd maqaamkii ay ku lahayd caalamka. Waxa uu xusay in hay-ado badan oo caalami ah ay ku jiraan Qaramada Midoobay iyo Midowda Africa iyo sidoo kaleba dalal kale ay ka mid yihiin Mareykan, Turki iyo UK ay uheliyaan dowladaha dariska ay Soomaaliya ka taageeraan dhinacyo badan. Wuxuu madaxweynuhu sheegay in inkasta oo taageero dibadda ay jirto, haddana la dagaalanka argagixisadu ay hormuud ka tahay Soomaaliya, wuxuuna ku dhawaaqay in markii ugu horreysay tan iyo 1969-kii la qaban doono doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda dalka, walow kala aragti duwanaansho ay jirto. Wuxuu madaxweynuhu xusay in Soomaaliya iyo Itoobiya oo ah dalal darisa ay wadaagaan taariikho soo jireen ah oo marar badan colaado ay ka jirta, taasoo qeyb ka qaadatay in labada dhinacba ay sii daciifaan muddo kadib. Waxa uu sheegay in xiisadaha jira awgeed in si weyn diiradda loo saaray arrimaha ciidamada iyo difaaca, taas oo keentay in afgembi iyo kacdoonno ay dhacaan. Wuxuu madaxweynuhu ku tilmaamay baaqii Ankara ee Soomaaliya iyo Itoobiya ku kala saxiixdeen uu ahaa fursad qaali ah oo lagu qaabeynayo mustaqbalka wanaagsan ee labadani dale dariska. Waxa uu intaa ku daray in labada dhinac ay yeesheen booqashooyin isdhaaf ah, isagoo tilmaamay in kulamo kale oo ay ku lug leeyihiin labada dal uu ka dhici doono Turkiga. Waxaana uu intaasi raaciyey in wadaxaajoodyadu ay socdaan, balse labaduba ay doonayaan inay nabad kusoo dabaalaan xiisada gobolka. Dhanka iyo Itoobiya haddaan u weecanno, xaaladda ka taagan gobolka Oromiya ayaa laga dayrinayaa. Jamhadaha hubeysan ee dalkaasi ayaa si sii kordhiyey weeraradooda ka dhanka ah dowladda Itoobiya. Wararka laga helayo gobolkaasi Oromiya ayaa sheegaya in dad ka badan dhowr iyo 20 qofood lagu dilay deegaanka Horogudhuura gobolkaasi Walaga waa dowlad deegaanka Oromiya. Weerar gaadma ah oo ay fuliyeen maleeshiyaad hubeysan ayaa lagu laayay dadkaasi rayidka, sida ay warinayaan warbaahinta gudaha dalkaasi Itoobiya. Waxaana dadka deegaanku ay sheegeen in weeraradaasi ay geysanayeen jamhadaha ka dagaalama dalkaasi Itoobiya. Weerarka ka dhacay Horogudhuura ee lagu laayay dadkaasi rayidka waxaa ka horreeyey weeraro kaleoo lagu qaaday dad rayid ah Oo ku safrayay basaska dadweynaha xilli ay marayeen tuulo hoos timaada Tanagara. Waxaana weerarka hore lagu sheegay inay geysteen jamhadda Faano oo baskii ay hubiyeen tacshiirad, halkaasna ay ku dileen in ka badan 20 qofood oo dad rayid ah, dhowr kalena ay ku afduubteen. Weeraradan lagu kala eedeynayay jamhadaha Oromada iyo Amxaarada ayaa imaanayay xilli gobolkaasi Oromiya ay ka dhacayeen isbuucyadii ugu dambeeyey dagaallo xoogan oo u dhexeeya dowladda iyo jamhadda Ola. Maamulka Oromiya ayaa inta badan ku eedeeyay jamhadda Ola inay bartilmaameedsadaan dadka rayidka kuna laayaan gobolkaasi Oromiya, balse weli kama aysan hadlin dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolkaasi Oromiya iyo weeraradan loo geysanayay dadka rayidka ee ku dhaqan gobolkaasi Oromiya. Shacabka ayaa dalbanaya in la damaanad qaado amnigooda, labada dhinacna baaq u diraya. Isla wararka Itoobiya ayaan ku jirnaye, ciidamada badda Itoobiyana waxa ay sheegeen inay u diyaar garoobeen howlgallo ay ka fuliyaan biyaha gobolka. Taliyaha guud ee ciidamada badda Itoobiya, Admiraal Kindu Gezu, ayaa sheegay in ciidamada badda Itoobiya ay sii wadi doonaan xoojinta howlgallada wax ku oolka ah, iyagoo oo dhinac kastaaba ka diyaar garoobay, mar aan fogeynna ay ka bilaabayaan biyaha gobolka howlgallo lagu sugayo amniga xeebaha. Doodan ku saabsan diyaar garowga ciidanka iyo howlgallada ay fulinayaan waxa uu ku sheegay in mar aan fogeyn si toos ah ciidamada badda Itoobiya gobolka ay uga fulin doonaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga biyaha badda cas, mase uusan carab dhabin xeebaha ay howlgalladaasi ka fulin doonaan mustaqbalka dhow. Waxa uu sheegay in haatan ay galeen diyaar garowgii ugu dambeeyey, sidoo kalena kor loo soo qaaday tayada ciidamada badda Itoobiya, islamarkaana loo dhammaystiray qalabkooda. Keliya wejiyada ugu horeeya ee howlgallada baddana ay fulin doonaan mar aan fogeyn. Taliyaha guud ee ciidamada badda Itoobiya, Admiraal Kindu, waxa uu sheegay in ciidamada badda Itoobiya ay howlgallo badan oo horey ay u fuliyeen in ciidamada badda Itoobiya ay howlgallo badan horey u fuliyeen, islamarkaana loo baahan yahay in la tayeeyo ciidamada badda, sidoo kalena lagu garab istaago howlaha dhinacyada badan leh si ay u noqdaan ciidamo xooggan oo dheeri ah, islamarkaana si weyn uga qayb qaata sugidda ammaanka biyaha gobolka. Ugu dambeyntii, taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada badda ee Itoobiya ay sii wadi doonaan howlaha wax ku oolka ah ee ay bilaabeen, sida lagu sheegay xogtan laga helay ciidamada badda Itoobiya. Itoobiya ayaa leh ciidamo badeed oo lagu qiyaasay ilaa iyo 10,000 oo askar, sidoo kalena waxa ay haystaan qalab ciidan badeed iyo weliba maraakiib dagaal, halka dowladda Faransiisku ay ka caawineyso dhanka tababaridda ciidamada badda, sidoo kalena ku kaalmeyneyso maraakiibta dagaal. Ugu dambeyntii, wejigii koowaad wadahadaladii la filayay inuu u qabsoomo Iiraan iyo Mareykanka ayaa soo gabagaboobay. Iiraan iyo Mareykanka ayaa soo gabagabeeyey wareeggii ugu horreeyey ee wadahadallada oo ka dhacay Cumaan, kaa oo ku saabsanaa barnaamijka nukliyeerka Tehraan. Kulan heerkiisu sarreeyo oo ahaa kii ugu horreeyey ee ay labada dal yeeshaan tan iyo 2018-kii ayaa ka dhacay dalkaasi Cumaan. Labada dal ayaa kulankani ku tilmaamay mid wax ku ool ah, waxayna xaqiijiyeen in wareegga labaad oo wadahadal ah uu dhici doono isbuuca soo socda. Mareykankana waxa uu ammaanay wadahadalladan tooska ah in ay furayaan heshiisyo suurtagal ah. Madaxweyne Trump ayaa Mareykanka ka saaray heshiiskii hore ee nukliyeerka ee u dhexeeyay Iiraan iyo quwadaha adduunka sanadii 2018-kii, wuxuuna muddo dheer sheegayay inuu sameyn doono heshiis ka wanaagsan kii hore. Wadahadalladan waxaa loo arkay inay yihiin tallaabo muhiim ah oo lagu oggolaanayo haddii heshiis laga gaari karo. Kulankani ugu horreeyay oo socday 2 saacadood iyo bar waxa uu ahaa mid kooban, kaa oo loogu gudbayay wareegga labaad. Taasi waxay ahayd sida ugu wanaagsan ee ay dhici karto markii mas-uuliyiinta Iiraan iyo Mareykanku ay fariisteen magaalada Masqaad ee caasimadda Cumaan, kaa oo ay Cumaan ku dhexdhexaadinaysay wadaxaajoodyadan tooska ah ee ay lahaayeen labada dal. Wadahadalladani waxay ahaayeen kuwii ugu muhiimsanaa Tan iyo markii Trump uu ka baxay heshiiskii nukliyeerka ee Iiraan iyo quwadaha caalamka ee 2015-kii intii uu xafiisku joogay Trump. Go-aanka wakiilka Iiraan ee wadahadalladan oo wasiirka arrimaha dibadda Iiraaneh waxa uu ahaa mid togan. Ra'yigan kulanka ugu horreeya wuxuu ahaa mid wax ku ool ah oo lagu qabtay jawi aada u habboon oo ixtiraam leh, sababtoo ah ma jirin luuqada aan munaasab ahayn oo la isticmaalayay, ayuu ka sheegay telefishinka qaranka dalkaasi Iiraan. Warki oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idinlena socodsiinayay. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh. Nabadgelyo.